Daacish warkeedii ma hayne ka saartee ee firdhadkooda ha ka hadhina.
Aad iyo aad aad maya, nimankii waa kuusoo dira umalaya. Nimankii intii horta loogu talagalay wejigii labaad howlgalkii waa soo gabagaboobay. Tuuladii ugu dambeysay maanta la gaaray, talisyadoodii, shidaaladoodii iyo kaydadkii ugu waaweynaa ay ka carareen.
Maasha
Firxad baa buuraha galay.
Maasha Allah.
Firxad oo buuraha u cararay maahe, wax kaloo bahalkii kaba bahalkii dhammaan xataa miinooyinkoodii iyo diyaaradahoodii xataa waa la qabtay ay soo qarxin jireen.
Maasha Allah.
Marka waana caqdeenoo waa baaba'eenoo waxaan ku yidhi ilaa diinkii iyo wax shimbirihii wax ay reebayaan male, raashinkiiba xataa ka go'ayo. Hadda iyagoo badda xeebtaa xalay kuwa lagu qabtay iyagoo sii cararayo raba inay meelaha doonka fuulaan kuwa qaraba. Ma garatay?
Waa gartay raggeedii.
Marka haa, nimanka haddana askartu waxaa loo dhaafsaday awr iyo dameero baa loo fuula, awr iyo dameero qararka ay galaan in lala galaa la raba, qarar aan waa wax baabuura gelin bay galeen, dameer iyo rati maahe. Marka nimanka si fiican nabar baa lagu dhuftay. Hadda firxadkoodii baa hadhay keliya in la tirtiro oo magaca laga tirtiro Daacish in laga tirtiro keliyaa soo hadhay. Marka nimankaa jab weyn baa gaaray, madaxdoodina waa la laayay badankoodu intay laayeen baan ku idhi waxaa loo tegay iyagoo madaxyadii ka gooyey, madaxyadii ka gooyey waa loo tegey oo madaxyadii meelay geeyeen la garan waayey. Baa waraaqihii iyo dukumentiyadii laga soo saaray. Godadka ay samaysteenna waa kuusoo dara u malanaya intay laaleegyihiin kaydadka iyo waxyaalaha.
Waan soo booskareeyeyba.
Marka nimankan waa niman ku talagalay waddankan inay bala ka abuuraan, aysan weligood ka guurin, dhulka ciidda hoostooda galay. Marka nimanka jab weyn, jab weyn baa ku dhacay. Insha Allah maalmaha soo socdana, bilaha soo socdana waxaan rajaynayaa in laga tirtiro magaca Daacish laga waayo. Marka qodobkaasna halkaasaan ku dhaafayaa. Suldaano, waxaan rabaa inaan maanta qodob muhiima ka hadlo, qodob ninkii masjidka wax la gala.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi
Maanta maanta waa kuwa sii galay, dhiiqaduu dhex istaagay. Hadda ka hor mahmaahayaayo waa mahmaahaas maanta soo xasuustay badda. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi intuu yimi gabar kufsaday baa la yidhi, oo habartii baa kusoo orday gabadha hooyada, ninkii ul kala daashay baa la yidhi, gabadhii ka kicisay. Intuu booday baa la yidhi buu isku laaba habartii laftigeedii dalab yidhi.
Waa run.
Gabadhii baa ul la soo baxday, waxaa gabadha ka kicisay, markaasay tiri maa hooyo daaqoo dhan lama dile. Hadda meeshii ninkii Abiy ahaa hadduu Hargeysa galay oo yidhi ninkii Muuse Bixiyaa waxbaa la saxiixda. Ninkii Xasan Sheikh ahaa wuxuu qaylo waa wareeg amxaaroy cadowey ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhaahdaa. Ninkii Abiy ahaa Xasan Sheikh Maxamuud buu goradda kaga daweeye dusha ka fuulay. Hadda Hargeysaha qaylinaysa waxay leedahay war ummadda Soomaaliya hala badbaadiyo. Xasanna wuxuu leeyahay war hooyo daaqoo dhan lama jire.
Isla wuxuu leeyahay boodha lama dilo, amxaar lama dileeda, oo belo oo belo ku degtay.
Amxaar lama
Oo belo ku degtay.
Amxaar lama dilo, amxaar lama dilo.
Oodhaa iyo xarada wixii wabaa ka dhacday ee ilaacaddan ay kayuga u soo galeen. Haddaad ogaan lahayd markii Korandhakle intuu cararay ee uu Addis Ababa tegey
Aad iyo aad
ee uu la soo saxeexday MOU-da, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, Xamar shaahba waa cabbi weyde, wabaa Isaaq waa cadawe. Waa waa
Duufkii iyo duufkii iyo
Maantana maantana Maantana
duufkii iyo ilmadii. Maantana ka waran, waa la mara cas.
maantana waxay ku shirbayaan Afrika waa ilmaadeer, Abina waa aabahood.
Abina waa aabahood.
Abina waa aabahood.
Inaa lilah Maya, sida hadda kaaga sii daran arrinta aan aad uga argagaxay waxaa weeye maanta nin xeebtii Liiduu maanta ninkii Abiy ahaa qadar loogu sameynayo niman dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo kalluumaysataa baa inta loogu tagay xabad dabada loo qabto.
Bal idinku isqabadsiiya Xamare.
Labaa lagaga haajiyo ilaa inaad aragtaan u malaynayaa.
Waar waanigii ka hadlay, waanigii ka hadlay inan yaroo badda iskaga dabaalanaya.
Haa.
Bab.
Abidaa ku qadeynaya ka gurbaalay ka hor waa ninka hadda badda laga difaaci lahaa oo laga ooyay baa maanta dhalinyaradii Soomaaliya dartii badda suu daawado ugu dabaasho loogu leynaya ka war. Marka meeshaan Meel rogmatay kaaga sii darane nimankii Al-Shabaab ahaabaa maanta Meeshu adig markuu saa usoo degay hoobiya dabada u qabteen.
Rogmad.
Ninkii 1 hour maanta nimankaasaa dalka qoray wana saacad ninka adiga ma joogin. Qol buu la galay, heshiisuu ka saxiixday, helicopter baa qaaday, baduba diyaarad ka raaca baa lagu leeyahay, xataa airport kuma noqon baa layidhi.
Bal ka war.
Marka meeshiina maanta nimankii iyagii argagixisadii baa intaa ceyrsanaysa baan kuri. Maanta meel Balcad la yidhaahdo oo Muqdisho u jidha 30 kilomitir u jidha, 30 kilomitir bay la wareegeen. Oo shacabkiiba caleemo qoyan saa ugu soo dhaweynaya, caleemo qoyan saa ugu soo dhaweynaya. Shacabkii waxay taagan yihiin Hawiye al-Shabaab iyo dowladdii idinkala garan mayne, guuleysta. Galinka dambana dowladda, galinka horena dowladda u imaanaysa, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynaya. Galinka dambana Al-Shabaab baa caleemo qoyan lagu soo dhaweynaya. Marka waa iska mashruuc meel magaca ummadda Soomaaliyeed ku dhintay weeye. Marka beeshaa sidii looga tashan lahaa waxaa ka wax kasta waxaa ka daran waa wax bilaa Ilaahay qoorta kuu sira wey. Wax meel looga baxo si looga tashado. Marka waxaan u malaynayaa dee in ummadda Soomaaliya la kala tashan doono haddii la isu tali waayey oo caqligii imaan waayey oo kii ugu weynaayo oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed bal wax uun ku jiree ama nabad ku jiree ama wax wanaaga ku jiree uu saa u dhaqmayo mooryaannimada. Waxaan u malaynayaa meel fog baa tan laga dooni doonaa, meel fog baa laga dooni doonaa tan. Marka niyo wallaahi suldaan, wareer wareer baa ka taagan meeshii Muqdisho ahayd. Waxaa cabaad ka yeeraya iyagii maalin kasta saraakiishii shalay Al-Shabaab la dagaalamayso abaalmarinta la siiya, caawa waxay Al-Shabaab la qadeynaysa, habeen dambena la qadeynaysa dowladdii.
Bal ka war.
Marka meeshaan waxaa ka taagan wax Ilaahay naga najeeyey, wax Ilaahay naga najeeyo ka subxaanallaahi ah oo amni darrada iyo colaadaha iyo koon baa lagu sitaa magaca ummadda Soomaaliyeed, koon buu noqon lagu
Imika waxaa loo baahan yahay reer waliba halka uu dego inuu difaacdo, isagay u taala haddii laga qaado. Wax kalaynu nidhaahno ma garanayo, waayo dowladi ma jirto, culima ma jirto, cuqaali ma jirto. Waayo hadday jiraan waxban ma dhaceen dee. Amxaar baddeeda dad ku dabaalayna lama laayeen. Waxaan kaloo arkay oo haanan hore u ogeyn, nin baa dee yidhi intaan wax kale iskaga fooraray Hargeysaan ku fooraray anigu moogte. Waxaan daawaday xaafad dhan oo aanay xukumin oo Xamar ka dhisan oo gaala haysato oo aan Soomaali geli karin. Yaa ayaa lay soo diray, nin baa ii soo diro, waan u qaadan waa, waan u qaadan waa. Ka war. Marka halkaasay maraysaa. Aad baan ku salaamay, uu ka go'aya. Waaye sog sog.
Mida waa iga go'ay suldaane.
Hay.
Shacab ahaan iyo damiir ahaan iyo dowladnimo ahaan bay u dhimaan. Hadda kaaga darane, bal ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, hadda waariba waxaa la isku haysay waxaa la hadiiba Amxaara iyo Amxaaro badeena waa ka eeleena. Maanta ninkii Amxaarka ahaa badii maanta ninka keliya guusha gaaray, Hargeysana maanta waa qunuudaysaa, shalana Xamar baa qunuudaysay. Amxaarkii maanta waxaa la isku haystaa Hargeysa iyo Xamar, maanta waxay isku haystaan Amxaarka anaa badda siinaya iyo anaa badda siinaya la isku haystaa. Hadda ha laga ilaaliyo.
Okaati.
Bal ka war.
Ina lilaahu wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahow ku magan.
Bal jabkaa Jab ka xun adduunka oo dhaca ma jiro.
Ilaahayow. Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Marka aad baa idaacadana u salaamaya, khayrna waa u rajeynaya ummadda Soomaaliya, waa u ducaynaynaa, ducaa uhun baan u awoodnaa, wax kale u awoodna ma leh.
Sax.
Dadkaani waa dad damiir ahaan iyo shacab ahaan iyo dowladnimo ahaan ba u dhinteen.
Sax.
Aad baad u mahadsantahay, abti. Bal waxaan idin yara saarayaa in yari daawada sug, in yari suga. Eegay, waa xeebtii, waa xeebtii, waa xeebtii daawada, waa xeebtii daawada, sida dadka Soomaaliyeed loo gelayo.
Dhiigga waa kaasa, qofkaan arkayn dhiigga waa kaasa.
Maarta waa carruurtii Soomaaliyeed.
Dhiigga, dhiigga, dhiigga waa kaasa. Badnaana in lagu imaado dhiigga lagu daasho.
Amxaarkii baa loo banay, dadkii lahaa baa laga eryanayay.
Ilaa hadda, ilaa hadda ilaa hadda
Walaa inta duubayo muu bamba isqarxiyo, muu isqarxiyo. War wax aniga laygu sheekeynaya, war waa maxay balaafka?
Sii dilayaa bis.
War waa maxay balaafka?
Waxaan wadan ma ahno.
War waa shaydaan saraarka iyo beenta.
Qof Soomaaliyeed maanta dhiiggiisa ummadiisa loogu badan lagu soo damaashaa tagay in xabad madax laga gelisho.
Soomaaliya.
Ama meesha ugu dambeysa waa, wallahi billah. Amar kumantiga wiilkii wax la yeelay usoo duceeyay hal mar. Ramadaanna waa la geli rabaa. Ilaaha ha u naxariisto, soo wada qora bis. Wax kaloo awoodna hadda ma lahaane.
Oo ya.
Ilaaha ha u naxariisto, soo qora bis. Maxaa iska celinaa anaga shacabaana, wax ma haysana, iskaga celiyena madaxweynihii Soomaaliya meesha jooga amrooye.
In ragga iyo dumarku kala damiir leeyihiin, in ragga iyo dumarku kala damiir badan yahay. Eeg, inantaas waxay tihi iska celiya, iska celiya. Maxaan iska celinaa haysanaa? Isagii baa furaya baashi. Maxaan iska celinaa buu kuleeyahy. Bal beentu sheegaye. Markii Siyaad laygu juqajuqaynayay, laba dhagax baan kala horteg. Gaas maas wax allaale wuxuu haystay. Haddaba aniga koonfuray been baad Ilaahay ku abuurtay iyo aadmigiisa buu sheegtaa. Waa ku kaa isdhegayso.
Wiilka mana waa dhinto, wallahi billah. Wiilkaas maa noolahay, xabad madax, xabad madaxiisa kala faliiq mabee. Dhiiggiisa badda badeen oo yaala. Dhiigga waa kaasa, qofkaan arkayn dhiigga waa kaasa. Dhiigga, dhiigga, dhiigga waa kaasa. Badnaana in lagu imaado dhiigga lagu daasho badda ay ku dhex darsamaan haddii xabadaa nagu soo
Ku filan intaas. Yaad u sheekaynaysaan markaa? Bal soo qabsada oo ka sheekeeya de. Aa aa wuu ururu kumee dee, kumee, kumee Xamaray, Xamaray ku aaway, aaway dowladdii Xamar? Masaajid ku xaare may maqlayaa? Masaajid ku xaare may maqlayaa? Aaway, aaway, aaway dowladdii Xamar? Aaway dowladdii Xamar?
Maanta madaxweynihii jamhuuriyaddaad ku kala dhigdhigaysaa ya ya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka magaciisa ala daaye ya ayaad u kala dhigdhigaysaa.
Anigu
War anigu waxaa kole dee biniaadam baynu nahay, ninba sibuu u arkaya, laakiin anigu sidaaba uma arkayo. Adigu bal kiilo bariis intaad soo qaadid ee kaadi ku bilbil, kaadi ku bilbil, oo marka dambena waxaad tidahdaa karkariyow kiiloogaa bariiska kaadiba waxaan rabaa 5 midh oo nadiifa oo aan kaadeedaasi ku dhicin keen. Miyaan ka keeni karaa?
May.
Waa maya. Eeg, waxbaan ku tusayaa. Dowlad Soomaaliyeed oo quwad lahayd ayaa la iskugu tegey. Markaasaa ilaa iyo koonfur, ilaa iyo waqooyi, ilaa gobollada dhexe, nin reer walba qori soo qaatay oo umma oo yani system waa la bedelaaye. Aynu burburinay dad dowladnimo iyo qarannimo iyo dadnimo ayaynu inta burburinay baynu qaadanay qaabkan aynu u nool nahay. Qaabkan aad u nooshahayna xilli baa jirtay 15 jir aad ahayd, 10 jir ahayd, 20 jir ahayd, 30 jir ahayd. Waynu koraynaa. Waa eg, waa sidaas oo 34 sannadood baynu sidaan ahayd. Marka ma waxaa iska dhaadhicinaa nin keliya, ama ha noqdo maamul goboleed ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ayaa ka xoog weynaaday mujtamaca intiisii kale? Ma waxaynu qaadanaa Xasan Sheikh baa Muqdisho iyo siyaasiyiintii oo dhan ka xoog weynaaday, ya adiga oo ka adkaaday dowladdii Afrika oo dhan ugu xooga weynaa burburiyey, ayaa waxaynu gara qaadan laanahay. Eeg, imika halkaa waxaad naga tusisay qof ku dhimanaya xeebta, waxay la mid tahay kii siiriga lagu dilayo oo kale. Waa hiya hiya haddii inaad u fiirso. Marka Ethiopian kan iyo kan maxaa la yihahdaa, Xabashi baa yimid, Ethiopia yimid, hurudha.
Horta anigu mid baan aaminsanahay mar walbana, taas waa meel bay ii taalla. Waxa weeyaan ninkani dhul iyo bad uu bixi karaa ma jirto, ama Seele ha noqoto ama Hobyo ha noqoto. Waxa weeyaan mid ciidan uu ku noolaanayaan wax uu de guri meeshu leeyahay jaga la iibsanayo oo hanti la qaadaya maaha. Haddii inaad u fiirso, waayo badda la xajiibuu soo maraya, soo dhul ma soo marayo. Dhulku miyaanay dadi joogin? Dhulka miyaanay dad ku noolayn? Marka waxa weeyaan bahashan siyaasad 200 oo siyaasadood intaynu arkayna maaha, waxaa jira siyaasado fara badan oo isku dhex jira. Anigu waxaan arkaa ninkani Abiy Axmed inuu nafta siyaasadeed raadinayo. Waa nin yar, wuxuu rabaa Meles Zenawi oo kale inuu 22 sannadood goobkan ka taliyo, Etoobiya u taliyo, kuna ciyaarsiiyo baddan idiin keenaya. Xasan Sheekhna sanadka bacdi wuu iska tegaya, nin kalaa imanaya. Waa ruwaayad arrimahan oo dhan iyo baddan oo dhan ninkii keenay kulle cinda fita geel korneel ku ahaayo, waa ka iminka xeebta, waa ka iska fadhiya beertiisii ina dacdintaalkii. Ninkan Somaliland hayaana wow og yahay ruwaayadahaas oo dhan. Miyaad ka maqashay bad iyo MOU iyo miyaad ka maqashay? Sheekada waa la iska xiray. Tan kale ee markaa Muqdisho iyo halkan la galay caanka, midda kale ha ilaawina, dadku intaa way isqabsanayaan, siyaasadu waa la isqabsanayaan. Itoobiyana horta bilxaqiiqa Ilaah baa isku keen beeray, ama aynu islehno ama aynu wada hadalno ama aynu heshiino, waa nolosha ka mid weeyaan. Haddii aadan u fiirso, marka anigu halkaa waxaan arkaa in xisaabo badan ay isku dhex jiraan oo Eritrea iyo Etoobiya way is haystaan, oo uu ninkani ogaan u imanayo Muqdisho oo fariin dhigayo, uu leeyahay Soomaaliya aniga iminka baadna waan wada soconnaa. Waa laga yaabaa in laga wada hadlayo Etoobiya iyo Eritrea arrimahoodii. Waa laga yaabaa hubkii Eritrea la qaatay negotiation dilaaliin kale. Waa laga yaabaa yacni inuu Itoobiyaanka laftooda waa ku dhegan yihiin, inuu kalankii Somaliland oo kale u saaraya ictiraaf uu leeyahay, bad baan idiin keenaya, bad baan idiin keenaya. Marka waxaa jira laba 200 oo haamood oo yaryar oo isku jira. Marka nin waliba xaantiisa iminka idinku waxaad eegaysa Xasan Sheekh halkan maraya halkan, laakiin 200 oo haamood oo yaryarba meesha ku dhex jira. Calaa kulli xaal, waxaas oo dhan anigu dhibiguma hayso, waayo waxaa Xasan Sheekh keenay, waxaa Muuse keenay, waxa maamul goboleeda Shabaab waxa keenay, waxaasoo dhan waxa keenay mixna. Innagaa keenay, innagaa keenay, qabyaalad baana keentay. Mid baa kutusaya, bal u fiirso, inta halkan iga dhegaysanaysana waxaan jecelahay bal inay yaro eegaan. Golayaal baad ku jirtaan reera, waxaad arkaysaan golaha marka aad ku jirtaan mid baa odhanaya reer hebel walaahi qabyaaladay ku jiraanoo balay qabyaalad baa gogosho, kuwaas ayagoo mucaaridaya. Maxay ku mucaaridayaan? Fikradoodii ama wixii ama waxbaa laga sheegay iyaga. Marka halkan ayaa ku wada jira ilmo Jaamic baa ku wada jira, waa rag tolnimo isku keentay. Marka maxay xamanayaan? Reer kale oo dhaleeceeyey bay xamanayaan. Ismay weydiin horta innaga, adna Maraykan baad joogtaa, adna Yurub baad joogtaa, adigu Afrikaa joogtaa, adna Carab baad joogtaa, horta inagu maxaa isku keenay? Haddii aynu tolnahay arrin baynu keenaynaaye, ceelka halkaama ka wada qodana, bakhaar meelaha baliyadaasi iyo garoomadaasi cawska ma ku beeranaayo, abaaraha reer miyigeena ma ka ilaashanaa, iyo caafimaadka ma ilaashanaa, casar reerkeedoo keliya. Nin walba wuxuu gelayaa kiishku gelaya.
Waa run.
Maxaan iskugu nimid? Qabyaalad.
Waa run.
Reer ogow, markaad qabyaaladda adigu halkan aad isugu timid, reer walba oo Soomaaliyeed waa nooca. Aniga mid baa guri ku jira shalay oo ugu dambaysa waxaan lahaa orkaalaya, horta halka maxaan isugu nimid? Halka maxaynu iskugu nimid? Inta dad kala cambaareynaysaaan, inagu soo qabyaalad iskuguma iman. Intaasoo mashruuc ma keenay oo ma ka aamusteen? Ha oo maadeernimo tolnimo ahaa dee adeer haddaba naga daaya ruwaayadaha reerka inaad sheeganaysaan. Ay iyaguna sidaas oo kale ay leeyihiin. Marka in adeerow, ilaa aynu maskaxdeena aynu xor noqono, xor noqono. Eeg, wallaahi waxaa ninka qabyaaladu Ninka la yidhahdo qofkaas kansarka dadka qaba iyo qofka aidiska qaba, qoladan cilmi baarista ee dawooyinka way baarayaan dawada u fiican, marba in baa la keenaya, waa la daweynaya. Bal qabyaaladda waxaad eegtaa Soomaalida intii qabyaalad reer walba ay ka dishay iyo intuu kansar ka dilay iyo intuu macaan ka dilay, bal adigu xisaabi inta qabyaaladda dishay baa badan, inta qabyaalada dishay baa badan oo aan dawana loo hayn.
Waa run.
Weli maad aragtay inta meel la soo fadhiistay, ama Hargeysa ha noqotay ama ha noqoto Garowe ha noqoto ama Muqdisho ha noqotay, in la yimid dhiibli laga wada hadlay, war cudurka sidee ayaynu uga baxnaa? Weli miyaad aragtay golayaal ay ummad Soomaaliyeed oo dhan iskugu jirto waysi soo raacayaanoo waxaa lagu odhanayaa xusbi ama nabad iyo nolol baa noqonaysaanoo waxaad caayaysaan waa siyaasad kale. Laakiin marka aad deeply aad ugu saasatayd, kaas waa xun yahay, mid baan kasoo boodaya. Dee adigu horta kaa Puntland iyo adigu ha ku maqnaanine, adigu ka Somaliland maxaa ku daba dhigay? Adigu kan Muqdisho maxaa ku oo hadda meesha maxaan isugu nimid? Inaynu karkarino mid walba sooma ahayn oo aynu cadaabno oo dalkan inagaa leh oo kaale horta maxay meesha isugu nimid? Dee maya, oo marka waxaad rabtaa inaynu nin keliya saarnaano oo meel kala saarnaano? May. Marka in adeerow, bilxaqiiqa waan idi dhegaystaa, idi dhegaystaa. Waxa weyn cudurkani, believe me, anigu mid walba waxaan idhahdaa horta adigu intaanu cid kala bilaabin adigu clean garay naftaada, clean garay aday iskarkari adigu halkaad joogtaa. Marka waxaan eegay eegay eegay, weli ma bislin qabyaaladan iyo waxaan waxa Xasan Sheikh Denay, ninka la yidhaahdo hadda iminka Ciro, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, nin walibana wuxuu ku fikerayaa kursiga inuu sii jooglaa kii Ilaaha u timaada mooyaane. Iminka xilli Allah u naxariisto Siilaanyo, Cigaal haddaanu ka dhiman lahayn kamuu tageen. Siilaanyo haddii aan da iyo xanuun u iman lahayn kamuu tageen, oo Muuse muu yimaadeen, Muuse kamuu tageen haddii aanay Laascaanood meesha ka bixi lahayn. Haddii yidhahdo ma fahatay? Ninkan la yidhahdo Janay wuxuu Daacish iyo waxaa u leynayaa inuu beri marsaxaad soo noqdo xataa hadduu doono. Ninkan Muse, maxaa yidhahdaa, Xasan Sheikh wuxuu waxaa u samaynayaa inuu sii joogo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe 24 sannadood ada u fiirso ayuu joogaa, magac Daarood ku jooga. Miyay haddee caqli leeyihiin xataa Daarood inay yidhahdaan war horta de ceeb baabay nagu tahay ninka inagaa naas nuujinayne oo waxa naas nuujinaya Puntland, dee bini aadan baa layahay, at least Daaroodkii kalena waa jooga, Mareexaan baa jooge, war bedela ilaa ceeb calaykum, ceeb calaykum, kan iga bedela oo gobolku waa gobol qiimo bale oo Jubbaland oo Soomaali oo dhan qancinaye, dee inaad madereeseen. Marka haddii Daarood wax laga sheegay, yani waxaad arki lahayd Jubbaland baad ka arki lahayd, Jubbaland ayaa jita inta badan way dhibaan. Waxa weeyaan ninkan Jubbaland waxba eegin, waa isku dhacaan wacaankan waay ay ugu Axmed Madoobe u joogaa xiniyihiisa ma xiniyo lala garab taaganya weeyaan, habe lala garab taagnaaday siduu u dhigay eeg, siday u nool yihiin eeg. Shabaab 24 saacadood joogaan. Wuxuu la dagaalamayaa, maxaa la yidhahdaa, waa tolki. Wuxuu la dagaalamaya dad uu xukumayo, wuxuu la dagaalamaya oo dad Mareexaan oo Daarooda, maanaa Daarooda kuwaasuu la dagaalamaya. Ma caqligaas adoo u fiirso, Xasan Sheikh waa la mid. Haddii inaad u fiirso kuwan qaylinaya bacbaca Cabdiraxmaan Cabdirashuur iyo maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif muxuu rabaa? Madaxweynuu noqday, lacag buu cunay, wuxuu qaadanay, let them go, dadka kale u daaye bahasha eeg, wuu soo noqonaya. Xasan Khayre iyada oo u macaan tahay oo meesha haysto ayuu faryaro bidix ka baxay, hadda uu soo noqonaya. Waayo uu soo noqonaya? Waa khabyaan. Hadda inaadan u fiirso, Xasan Sheikh iyo nin kale Denay iskuma haystaan, Denay iskuma haystaan qolada la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dano.
Puntland ka dhexeeya iyo Hawiye waa personal weeyaan, waa personal weeyaan. Dhaqaalaa ka dhexeeya, waa la isdhacay, waa issue personala. Markaasa dadka la wabad Puntland buu xumeeyey, wuxuu xumeeyey Hawiye, wuxuu necab yihi. No, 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 no. War raggan afartan waxaas oo dhan oo cibridheerka u samaynayana nixna weeyaan, waa innaga u samaynayna, believe me. Marka aniga runtii warkiyo waqti lumis baa wallahi ka dhigtaa, waayo anigu ma rabo ina dhiigkari u dhaco, nin caafimaad qabaan ahay, waayo waxaana ay ummadaydu dooratay, believe me, waa bariiska kiilooga bariiska ah ee aan furay nijaas ka dhig, dabadeedna dad fiican ka soo saar. Dee kama soo saaraysid bariis fiican, kama soo saari kartid. Marka dadkana dad xuna innagaa dooranay. Waxaad ku qiyaasataa xilligii Siyaad Barre markiina la ku kicinayay iyo awooddu lahaa iyo sidii looga kiciyey iyo maanta waxaana ina hor jooga waxa ay yihiin, ay siirooga yihiin iyo awoodda aynan lahayn. Ma aha awood baanu lahayn, innagaan intaasaa kaga baxaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad umahadsanta. Waaye isug isug isug. Mee ninkii odayga ahaa? Mee ninkii odayga ahaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبطان.
Calaykum asalaam waraxma.
Dhulku waa nabadee maanta dee shaqada way badnayd oo Xamar unbaa dee lagu jeedee, Xamar iyo Abi unbaa lagu jeeday. Marka waxa weeyaan taasi waa iska galan. Ninka Abi dee markuu Xamar yimiday inuu Al-Shabaab meeshu ka buuxiyo, ay dowladduba Al-Shabaab wadataa uu isku ogaayo. Ciidankaa la dareeriyey, ciidankii Soomaalidu ay lahayd baa meesha laga dareeriyey. Waa kila lahaa cidba ma aaminaysa dee Xasan Sheekh iyo dadkiisa. Waxaa la og yahay Al-Shabaab inuu isaga iyo dadkiisuba ay qayb ka wada yihiin baa iyuu iska ogyahay ninkan Abiy Axmed.
Waa gartay.
Ninka ambaasaadka Etoobiya wuxuu iska dhex galaa madaxtooyada ayuu iska dhex galaa oo wax kale kama shaqeyn, warkaabuu diraa maalin kastiba sida arrimuhu yihiin. Taasi dee waa la isku ogyahay inuu dhulkii oo dhan maaragtay waxa uu sameeyey. Marka koobiga Xamar iyo ka Hargeysa waa isku mid, meel midaatay bay munaafaqada ay ka qaadaan.
Sax.
Munaafaqada meel midaatay bay iyay ka abaaraan, waa isku mid. Hargeysa haddaad aragto, Xamar baad aragto.
Sax.
Marka wiida halkan ka dhacda halkaana way ka dhacdaa.
Nacam.
Shalayto gabadh yaroo reer Somaliland ahayd baa iyaa show baan ku samaysanaynaa lahayd, ma garanaysaa, Xamar khayradii ka dhacday waa kii la ogaayey maaragtay loo diiday inay dhigato showgeygii.
Nacam.
Oo la yidhi shalay bay nacaydo, Etoobiya ka jecelahay bay na tidhi, ee apologies ha ka bixiso, eskiis ha ka bixisa iyaa la yidhi. Way iska diiday de iyaduna male waaba loo diidayba. Kuwii shalay sidaa lahaabaa maanta ubadkoogii ku laayay xeebtii Amxaar dartii. Ubadkoogii ayaa lagu laayay ninkaas soo dhaweyntiisa dartii baa lagu laayay. Shalayna gabadhaa yar bay lahayd waa hees baad maaragtay ku jirto, maxbaad samaysa.
Waa gartay.
Marka munaafaqadaa waa tu meesha iska taalla. Xasan Sheekh waxa uu yidhaa maahane waa dhinaca kale, extreme waa contraire, waa inaad u qaadato.
Waa gartay.
Hadduu yidhaa halkan cadowgaa soo socdo, waa beentiise. Halka cadowga soo socdo uu kuu sheegay waxba kama jiraane, halka cadowga u dhaqaaq. Hadduu ku yidhaa halkan malab baa jiray, halkan u dhaqaaq, waa beentiise, halkaa iska eg. Ninkaasi waa munaafiq, ninka miskiidka wax la galay, ninka waxba reebi waaye, ninkaasi inaga daa warkiisa. Soomaalina way wada arkaysaa oo waxa dee Soomaalida madaxa ka qaaday oo Soomaalida wada aamusiiyey ee Soomaalida maanta maankoogii iyo hoos u wada foorariyey waa wax cajaayiba. Soo ma garan, doctor Dubadow? Gorgor baa yaabaa la yidhi, wuxuu ka yaabay markay diyaarad dul martay buu hoos u foorarsaday.
Sax.
Soo maahay?
Ay.
Faras baa yaabo markuu gaadhay xuub ku dhaafay buu hoos u ganoosayo, qadham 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 yiro. Maanta farshaxan baa lagu ciyaara faraskii maaragtay maryaha khatarka ahaa.
Ay.
Ya oday weyn baa yaabayoo.
Ina yar markuu yidhi adu waxba ma garanay sida iska aamus markuu yidhi ayuu de odaygii weynaana iska aamusuu ganuudsaday. Saddexdaaba way ganuudsadeen baa layidhi. Markaa Soomaalida intii kale aqoonta lahayd ee intii kale sheekhyada lahayd, intii kale ee wax kala garanaysay ee caqliga u saaxiibka ahayd, maanta Xasan Sheekh uu ka wada badiyo way eegayaan, eeg way eegayaan, waayo dalkan ciddii ka naxaysayba ma joogto, waa laga yaaban yahay. Waxaa looga yaaban yahay ummaddani inay hadlaan, inay soo kacaan. Shalay kuwii ma garanaysaa Farmaajo soo bax Mareexaan baa kayda ku hay iyo Xasan Sheekh uunbuu ahaa, soo maada? Raggii qoriga maaragtay, raggii qoryaha Deni iyo lese Axmed Madoobe, labadaa nin baa ayaa Farmaajo karkaarka weydaarisay oo lugaha ka jebisay Farmaajo, soo maahayn? Waxaan uu maanta Xasan Sheekh markay labadaa nin madaxtinimadii ay saareen, waxaan uu maanta Amxaar iyo jin iyo walas u doontay waa labadooda eeg.
Sax.
Waa labadooda iyo Somaliland maxay maaragtay ii weydaaratay wey.
Sax.
Labadoodaabaa u horeeyay, Axmed Madoobe iyo Deni baa u horeeyay si uu u curyaamin lahaa.
Sax.
Uu jilbaha ugu joojin lahaa. Labadoodaabuu u samaynayaa wax walba uu Amxaarka halkaa u keento, wax golaha uga galayo, uu kolba islaantiisana dhudhukanayo.
Waa gartay.
Soo maadar? Marka ninkaasi Allaha shirkiisa naga tiro. Hawiyana maanta Abgaalka ugu laandheeraysanoo meesha iska shitaba, haddii run la sheego Abgaal cid la hadli karta ma jirto, cid wax ku sheegi karta ma jirto, cid ku bannaan baxaysa ma jirto. Habar Gidirtu waxay noqdeen sidii Habar Jecladiioo meeshaba ka baxa uun baa la yidhaha haddaad hadashiin.
Sax.
Meeshaba dhaafa idinku qaxootibaad halkii Galmudug iyo dhulkii isaga uun baa la yidhaha, berigii baad Caydiid soo raacdayna dareera uun baaba la yidhaha iyaga Habar Gidirta.
Waa gartay.
Soo ma garan? Marka raggaasi iyaga halkaa inaga dhig, dadka halkaa jooga Amxaarka weligood bay isku lifaaqneen. Canjeera yidhaaheen laxooda, inagu laxooda iyo bideenada aan idhaan canjeera, soo ma yidhaaheen?
Haa ahe.
Canjeera waa afxamashi, canjeera waa afxamashi, af Soomaali maaha.
Sax.
Doora yidhaaheen digaaga, waxay yidhaheen dooro, soo maaha?
Haa.
Reer Xamarna doora yidhaaheen. Iyagaa naga jecel Amxaarka oo filin kale unbay dhigaan iyo taamtaam kale unbay dadka kale Soomaalida ay u dhigaanaya hanoo maaragtay ay yidhaaheen hanoo weydaarina siiba Abgaalka weeyaan. Mo intaas halkaa inaga dhig. Waxaan kale oon anigu maanta aan wax u sheegayey oon fariin Soomaalida u dirayey, Soomaalidu waxaan weligeed laysku samayn bay maaragtay reer ku sameeyeen, reerka Puntland waxaan weligood laysku samayn dadka Soomaalida gurmad.